Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa Khamiis, bisha Julayna maanta waa 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa ku eegno falanqaynta priceka Dogecoin. Waa meme coinska ugu ballaaran meme coinada. Marka waxaan eegi doonaa falanqayntiisa inoo ka eegi doona laba dhinac. Ugu horreyn waxaan ka arki doonaa dhankaasi fundamentalka ayaan ka fiirin doonaa, sida waxaan eegi doonaa suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan eegi doonaa technical outlook, saadaasha technicalka ayaan fiirin doonaa, saan u ogaano coinkani jihada u socdo, hadduu hoos u dhaco meelaha uu support noqon karo, sidoo kale hadda xaaladdu ku sugan yahay, hadduu kor aado meelaha uu gaari karo ayaan eegi doonaa. Marka falanqaynta coinkaas ayaan rabaa saxibyaal muuqaalka inaan ku sameyno. Ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar muuqaalka, haddaa kaasha like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona soo faafiso. Kale Telegramkeena kusoo biir saa ula socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gelinayo iyo warbixinada kale ee muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilow ugu horreyn waxyaabaha fundamentalska coinka qiimihiisa saameeya, waxaa ugu horeeya suuqa ETF-ka. ETF-ku waa suuq kale oo kambaniyada waaweyn ay ka maalgashtaan coinanka, iyagoo aan si toosa u gadanayn coinkii ayaa waxay gadanayaan badeecado ku xiran coinka qiimihiisa. Marka Dogecoin horta caadiyanba saddex kambani ayaa hadda ilaa hadda ETF leh, oo saddexa kambani waxay ka mid Grayscale baa la yidhahdaa, waxay ka diwaan gashan tahay New York Stock Exchange bay ka diwaan gashan. Mid kale waxaa Nasdaq la yidhahdaa, waa waxa weeye iShares baa la yidhahdaa, waxay ka diwaan gashan tahay Nasdaq Stock Exchange ay ka diwaan gashan tahay. Mid kale waa Bitwise, iyaduna waxay ka diwaan gashan New York Stock Exchange. Marka waa laba kambani oo ka diwaan gashan ETF, laba ETF ka diwaan gashan New York Stock Exchange iyo Nasdaq ayaa kali baaba hadda jira. Saddexdaas ETFs baaba jira Dogecoin pricekiisa ku xiran. Marka haddaad fiirsaan hadda 8-dii bisha July wax lacag ma soo gelin ilaa hadda. Lacagta total net assetka waa 1 milyan oo dollar waaye ETF-yada Dogecoin. Haddaa eegto marka sida ka muuqata garaafkaas, casaan buu badan yahay inta badan. Haddaa eegto marka listiga coinka, horta labadii bisha hadda July waxaa ka baxday 850 iyo 71,000 oo lacag dollar ay ka baxday, waa labadii bisha July. Intii ka dambeysay hadda wax lacaga ma soo gelin, kamana ay bixin. Sidoo kale lacagtii ugu dambeysay hadda waa 17-ka bisha June ayay soo gashay, 200,000 oo dollar baa soo gashay ETF-kan. Sidoo kale ETF-kan inta badanba hadda bishii June oo kale labada sidoo kale waxaa soo gashay 662,000 oo dollar. Waxaa ku xigtay May 18-keedii 800,000 baa soo gashay. Ilaa hadda coinkan ETF-kiisa wax malaayiin dollar lacag ma soo gelin, boqolaal kun baa soo gelisay isaga muuqata ilaa waqtigii la sameeyey ama lasoo gashay. Laga soo bilaabo ETF-kan wuxuu soo bilaabmay, haddaa eegtaan, waxa uu soo bilaabmay kii ugu hore ETF ugu horreysay lasoo list gareeyay waxay ahayd, okay, waxay ahayd 12-ka bisha January. Mid kasoo horeeyaa jiray, waxaa jiray 2025-kii, 2025-kii ayaa ugu horreysay. November ayaa ETF ugu horreeyay lasoo list gareeyey Dogecoin. Marka saa ka muuqata ETF kiisu aad buu liitaa, wax maalgashina kama socdo. Waa sababta coinka dhaqaaqis dhaqaaq u sameyn waayo inta badan, aad buu liitaa. Hagaag, ETF inta haddaan ka gudbo, haddaan gudbo sidoo kale suuqa kale ee marka haddii mar ETF coinka laga maalgashanayo, taas macnaheedu waa maxay? Waxaa liidata kalsoonida coinkan ay ku qabaan kambaniyada waaweyn coinkan pricekiisu inuu dhaqaaqayo, sababtoo ETF-ka priceka wuxuu ku xiran yahay coinka inuu dhaqaaqo. Haddii coinka pricekiisu mid dhaqaaqa yahay oo lagu yaqaano inuu marna kor aado marna hoos aado oo volatile yahay, lacag badanaana waxaa volatileka suuqa waxaa laga sameeyaa, lacagta waxaa laga sameeyaa waa coinanka volatileka inta badan oo marna kor aada marna hoos aada, laakiin coinanka iska taagan. Hadda Dogecoin oo kale muddooyinkan dambe dhaqaaqiisu aad buu liita, wax dhaqaaqa ma lahayn. Marka taas waxay muujinaysaa in hadda kambaniyada waaweyn, mar hadda saddexda kambani ugu waaweyn hadda ETF kan iska lahaaba, saddexdaba wax maalgashi ku sameyneen coinka, halkaas ka dareemaysaa lacagtooda kala baxayaan qaarkood. Marka aad baa waxu liita kalsooni lagu qabo coinkan price inuu dhaco. Sidoo kale haddaa fiir suuq kale, derivative market, isaguna waa suuq kale oo deymaha leverage positionka wey, waa boosaska deymaha ku shaqeynaya coinka. Marka boosaskani iyaga waxa weeye leverage baa la siiyaa qofka ka gata future marketka Dogecoin isaga. Marka waxa wuxuu ku xiran yahay hadba sida dadku u danaynaya inay qaataan deymo ku qaataan Dogecoin. Marka Dogecoin sida ka muuqata open interest waxa ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey inuu minus ahaa 0.24 ayuu ahaa, hoos u dhaca ka muuqata 0.24% hoos u dhacsay. Marka waxaa ka dareemaysaa inaan cidno maalgashanayn oo boos cusub laga furanayn. Waxaa ka dareemaysaa sidoo kale in dadku isaga baxayaan booskii leverage-ka la xirayo, halka ka dareemaysaa hadda muuqata. Hagaag, Marka isaguna waa sidoo kale waa minus ayuu ku socdaa, waa bearish ayuu kana suuqani tilmaamaya. Sidoo kale haddaad fiiriso funding rate kale iyo trading volume coinkan haddaa eegto, funding rate-ka haddaa eegtaan, sida ka muuqata garaafka coinka, muddooyinkan funding rate waa maxay? Hoos buu socday, hoos buu socday funding rate, aad buu hoos socday. Marka haddaad fiirisaan maanta 8-da bisha July wuxuu ahaa 0.03 ayuu ahaa percentage funding rate-ku, wuxuu ahaa mid bearish ah. Sidoo kale maanta haddaad fiirisaan 9-ka bisha, sidoo kale waa bearish weeye, isaga muuqata. Almost maanta xoogaa, hadda maanta xoogaa kor buu soo kacay funding rate-ku, xoogaa yar kor maanta usoo kacay isaga muuqata. Shalay xoogaa waa ka fiican yahay, laakiin inta badan waa maxay? Coinka waxaa ka dareemaysaa funding rate-ku inuu hoos socdo muddo hadda laga soo bilaabo ilaa September 2025-tii. Funding rate-ku wuxuu ahaa mid hoos u socda. Halka waxaa ka dareemaysaa marka inuu suuqani, suuqa derivative marketku, uu yahay isaguna mid bearish ah ayaa ka dareemaysaa, muddo dheerna ku jira hadda hoos socday. Marka labada suuqba hadda waxaa ka dareemaysaa coinku inuu liito, suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative marketka. Halka marka labada suuqba waxay qayb ka qaataan soo kabashada coinka ayay qayb ka qaataan, qayb muhiima ka qaataan. Hagaag, liquidationkiisa haddaa fiiriso, xaraashkiisa ka muuqata hadda 24 sac ugu dambeeyey xaraashkii badnaa waxay u badnaayeen boosaska shortska ah. 491,000 ayaa boosaska shortska ah ayaa la xaraashay. Long waxaa 293,000 bay ahaayeen. Marka shortska ay u badnaayeen 24 sac soo dhaafay coinka xaraashka socday. Hagaag, inta haddaan ka gudbno waxyaabaha fundamental, haddaan u gudbo dhankaas iyo technicalka, haddaan u gudubno coinka technical ahaan, marka haddaa fiirisaan coinka, horta coinka hadda wuxuu joogaa qiimihiisa, wuxuu joogaa 0.072 ayaa lagu kala iibsanaya hadda xilligan. Qiimihiisu aad buu hoos u hooseeya. 24 saac soo dhaafay marka haddaa fiirisaan intuu hoos u dhacay coinka, hoos u dhacaysa. Okay, hoos u dhaca marka 24 saac soo dhaafay Dogeka waa kan, wuxuu hoos u dhacay 24 saac, wax yar buu kor u kacay 24 saac ugu dambeeyey, xoogaa yar ayuu kor u kacay, 0.7% ayuu kor u kacay. Laakiin asbuuc 2.5 ayuu hoos u dhacay, bilana wuxuu hoos u dhacsan yahay 15% ayuu hoos u dhacsan, sanadla 59% buu hoos u dhacsan yahay see ka muuqata. Marka wuxuu ku jiraa zone aad weli waa liitaa marka laga fiirsho pricekiisa markaa eegtaan. Marka horta priceka hadda waxaa lagu kala iibsanaya marka waa 0.07 weeye. Marka sanadla 59% khasaara buu ku jiraa, bilana wuxuu ku jiraa 55% ayuu ku jiraa khasaara Dogecoin. Marka Dogecoin falanqeyntiisa waxay ka anfacaysaa guud ahaan meme coinska xaaladooda ka dareemaysaa. Saan warbixinteena hore ku sheegnay, meme coinska dadkii maal gashanaya ilaa hadda waxa weeye waa dhunteen. Dadkii xataa meme coinska haystay muddooyinka dambe waa la kala dhuntay. Qof meme coin hadda gadanaya ma jirto, xiise looma hayo inta badan meme coinska, sababto khasaare badan baa lagu galay, saasaa la isaga daayay muddooyinka dambe. Markan wuxuu muujinaya hadda Dogecoin ah midka ugu ballaaran, waa midka lagu kalsooni badan yahay Dogecoin meme coinska uguna weyn hadda, kaalinka 10aad buuna ku jiraa saa aragtaan. Ayaa xaalkiisu ayaa kuwa kale oo hadda soo baxay ama kuwa kale oo meme coins kale iyagana xaalkooda aad buu uga sii liitaa weye. Marka waxaa ka qaadan kartaa sawir guud, cid doonaysa inay aragto xaaladda meme coinska waa inay Dogecoin fiirisaa. Hagaag, marka sida ka muuqato marka hadda coinka muxuu ku dhex jiraa? Waxaa la yidhahdaa falling channel buu ku dhex jiraa. Muddooyinkan dambe wuxuu ku dhex jiray channelkaas, ku dhex jiray coinka falling channelkaas ayuu ku hoos jiray. Marka haddaa falling channel uu dhex galo, halka waxaa ka dareemaysa inuu sii wadanayo. Haddii marka chart horta waa daily chart structure-kan ama chart patternkaas waa falling channel waaye. Marka haddii falling channel coinku uu dhex galo, waxaa halka ka dareemaysa coinku inuu sii socon doono hoos u dhacayso ayaa halka ka garan kartaa. Waa bearish continuation ayaa la yidhahdaa falling channel inta badan. Rising channel ayaa wuxuu yahay bullish continuation. Hadda kan waa falling channel. Marka coinka hadda waxaa ka muuqata ilaa wuxuu soo galay falling channelka, wuxuu soo galay ilaa September 13-keeda ayuu soo galay, waa waqtigan funding rate soo daatay suuqa derivative saas kale hoos uga soo dhacay. Marka wuxuu ku jiraa inuu yahay coinka waa falling channel bearish continuation buu ku dhex jiraa. Horta waa taas, waa chart patternka ama chart structure. Hagaag, okay, marka haddaan sidoo kale aan eegno marka indicatorada soo gashano, dhowr haddaan soo gashano coinka, waxaan soo gashanaynaa saddex indicator aan soo gashanay. Exponential move average kan soo gashanay saan ogaano coinkani ma down trend ba mise waa up trend. Ugu horeyn jihadee hadda coinkani u socdaa? Price ma down trend ba mise up trend? Kan koowaad soo gasho, move average koowaad, colorkiisa aan bedelano, aan jaallo ka dhigo isaga. Kan labaadna aan soo gashto, Okay, labada hadda moving average midna waxa weye kan jaallahana waa 50 beri, kan buluugana waa waxa weeye waa 100 beri. Marka labada moving average hadda price waa ka hooseeya, price waa ka hooseeya. Waxaa halkaa tilmaamaya inuu yahay coinkani down trend uu yahay, inuu hoos u dhacsan yahay halkaa laga dareemayo. Sidoo kale labada moving average waxay sameynayaan macna ay sameynayaan, coinku wuxuu soo sameeyey disc crossover ayuu soo sameeyey. Small moving average wuxuu hoos soo jaray kan yar, ayuu hoos jaray kan weyn hoos jaray. Marka halka waxaa ka dhacday disc crossover. Goormay dhacday? October 23 2025 ilaa waqtigaas. Marka coinku saas u daadanaya, disc crossover buu soo sameeyey ee labada moving average, marka hoos buu socdaa. Marka waa arrin muhiim ah arrintaasi. Sidoo kale haddaa mid ka mid ka dhigato saddex moving average haddaan ka dhigno, haddaan ka eegno kan 100-kana coinku jihada ku jiro, labada kan labada boqol, kan labada boqol sidoo kale waa ka hooseeya dhammaantood. Marka saddexda moving average waa maxay? Waa resistance line waaye, ay tilmaamaya inay yihiin coinka meelaha coinka laga socon lahaa price ayaa ka dambaysa. Okay, haddaan eegno marka coinka hadduu kor u dhaaqo, coinka hadduu kor u dhaaqo, marka ugu horeysa coinka waa maxay? Kor hadduu aado waxaa laga socon lahaa coinka waxaa la yidhahdo immediate resistance ama initial resistance ugu horeysa. Coinka waxaa laga socon doonaa 0.079 ayaa laga socon doonaa halkaas. Hadduu xoogaa hadda price meesha ka dhaco 0.02, 0.072 hadduu ka dhaco, waxaa la dhici karta inuu halkaa laga soo cesho ayaa dhici karta. Waa meesha ugu horeysa, meelahaas laga socon doonaa ama 0.0 0.078 meelahaas laga socon oo ku dhow. Waxay ku dhowdahay moving average, waxay ku dhowdahay small moving average ku dhowdahay oo ah 0.075, 0.0 waxa weeye 0.0 0.08 weeye, kaasi ku dhowdahay. Marka 0.79 ayaa laga socon doonaa. Aad bay wuxuu ugu dhowdahay moving average-ka smallka ah ee 50-ka beriya. Kan hadday ka gudubto marka waxay u gudbaysaa coinka price 0.0 hadduu gudbo, 0.08 hadduu gudbo, wuxuu gudbaya moving average-ka 100-ka ayuu gudbaya oo ku dhow isaguna falling channelka upper line-ka ah, upper trend line-kaas ayuu ku dhow yahay isaguna. Marka 0.09 buu gudbaya. Okay, haddii marka uu kan ka gudbo, marka wuxuu jabsanayaa, wuxuu dhaafayaa coinku, wuxuu ka jabsan karaa, wuxuu jabsan karaa halkaas 0.011 meelahaas uu ka gudbi karaa. Hadduu ka gudbo kan halkaas soo taaban, halkaas laga socon karaa, 0.0 ayaa laga socon karaa, 0.011 ayaa laga socon karaa oo laga soo ceshay 14-ka bisha June, bisha May ayaa laga soo ceshay, halkaas laga soo ceshay. Okay, hadduu ka gudbo marka moving average kale, isaguna wuxuu markaas ku dhow yahay 0.02 alifkaas, wuxuu ku dhow yahay 0.011 kaas, wuxuu ku dhow yahay moving average kaas ah 100-ka oo isagu sheegaya 0.010 ayuu gaari karaa. Magarad kaas ku dhow yahay 0 almost isku dhow yahay 0 point, waxaa laga socon karaa 0.11 halkaasaa laga socon karaa, ama waxaa laga socon karaa 0.10 baa laga socon karaa coinka. Marka hor hadduu horta gaaro xaalkiisu saasuu noqonaya coinka. Hadduu hoos u dhaco marka, hadduu hoos u dhaco, hoos hadduu dhaco, horta supportiga ugu horreeya waa maxay? Waa lower channelka waaya, lower channelkaas waaya, hoose waaya, kan hoose waaya oo ah 0.07 waaya, 70 halkaasa noqon doonta. Hadduu kanka hoos uga dhaco, marka hoos uga dhaco, waxaa laga yaabaa coinku inuu hoos uga dhaco. Hadduu halka hoos si fiican hoos uga sii dhaco, waxaa dhici karta inuu sii gaaro 0.060 meelaha, 0.06 meelaha, psychological levelka inuu gaaro ayaa dhici karta. Haddii kalena support waxaa noqon doonta 0.0 0.058 ayaa support noqon doonta. Halka marka coinka hadduu gaaro, halka hadduu gaaro 0.058 hadduu gaaro, coinka consolidation buu galaya. Halka hadduu gaaro oo wuxuu price isku wareegi doonaa muddo, wuxuu ku dhex wareegi doonaa 0.05 ayuu ku wareegi doonaa iyo wuxuu dhexayn doonaa 0.0.36 ayuu dhexayn doonaa, 0.06 iyo 0.058 ayuu dhexayn doonaa. Waa hadduu halkaas, hadduu hadda supportigaas coin kusoo laabto wey meeshu hadda joogo, ama supportigan hadduu soo jabsado wey meelahaas, marka consolidation buu geli karaa halka hadduu gaaro oo muddo halkaas ku xanibnaan doonaa. Hagaag, sidoo kale haddaan firno indicator, haddaan firno mar kale ee momentumka buyingka iyo sellka, haddaan firno coinka, haddaan soo gashano RSA, sidoo kale MACD haddaan soo gashano isagana, iyaguna maxay tilmaamayaan? Sida ka muuqata RSA waa maxay? Wuxuu saaran yahay zone oversoldka ayuu saaran yahay. Extreme oversold weli ma uusan gaarin, laakiin oversold buu taagan yahay. 30, 31 buu joogaa, almost oversoldka weye. Mar 30 soo gaaro waa oversoldkii coinka. Marka oversold goorma kasoo laabtay? Waxaa kasoo laabtay 1-dii hadda bisha July. Oversold buu galay, waan soo dhacay. Marka waxaa dhici karta hadda inuu ku laabto oversold, extreme oversold inuu gaaro laga yaabaa, kabacdina uu helo dad soo gala halkaa kasoo galaa. Mar hadduu marka gaaro extreme oversold meelaha hadduu gaaro, badanaa oversoldka badanaa caadi waxa sameeya fursad kale ay coinka abuuraa oo wax yar soo dhaqaaqi karaa. MACD ka muuqata Isaguna wuxuu ku jiraa zoneihii negative buu ku jiraa, negative territory buu ku jiraa isaga. Marka waxaa muuqata xoogaa crossover inuu soo sameeyey. Goor soo crossover waa markii oversold coinku galay ayuu crossover soo sameeyey. Hadda waxaa moodaa flat inuu yahay oo ku jiro zoneaha awoodda buyers. Hadda waxa iibeysa ka socon ayaa halka dareemaysaa awoodda buyersku inay hadda aad u sii yaranayso. Si kale histogramka iyaguna wuxuu muujinaya aad bay u yar yihiin. Marka waxay ka muuqata halkaas inay awoodda buyersku ay sii lumayso coinka, oo extreme oversold inuu geli karaa coinka ayaa dhici karta salka muuqata. Marka guud ahaan Dogecoin hadda waxaan ka aragnay xaalkiisa inuu yahay coinkani bearish inuu yahay. Fundamentaliska hadda muuqato, coinkan aad buu liitaa dhankaas iyo ETF-ka, suuqa derivative market waa liitaa. Sidoo kale suuqa hadda markaa fiirso technicalkana waxaa ka muuqato coinkan inuu yahay bearish ayuu u socdaa. Jihada uu hadda u badan yahay waxa weeye coinkan inuu yahay bearish inuu yahay guud ahaan. Marka Dogecoin maxaa ka sawirin kartaa? Dogecoin waxaa ka sawirin kartaa cid doonaysa inay hesho warbixinta memecoinska, Dogecoinka ayaa kugu filan. Dogecoin marka waxaa ka sawirinaysa halkaas in coinanka kale ee memecoinska sidoo kale sidaas oo kale ay yihiin ama ay kasii liitaan ayaa ka sawiraysaa. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, falanqeynta ee Dogecoin. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biir oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reebana Sofiya. Sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa ula socotiin coinanka cusub exchange soo gelinayo, sidoo kale iyo sidoo kale warbixinada muhiimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.